Jacayl ii kaa qabtaa, adigu ii kaa khasbo.
Qasbo xubbigu ma qaboobaye, qumatima iila qaban.
Caawo Saxaaf waa romantic. Maxaa intaa ii dheer? Ruux hadduu budo keeno iyo biyo kii la yimaado, Allow iyo isku beego, way isku baahan yihiine.
Ruux hadduu budo keenayo biyo kii la yimaado, Allow iyo isku beega, way isku baahan yihiin.
Badweyn roob ku da'aya baad ka soo bixin mayee, ban abaar lagu riiqay, Allow iyo isku beega, way isku baahan yihiine.
Badweyn roob ku da'ayaa baad ka soo bixin maayee, ban abaar lagu riiqay, Allow yaa isku beega, way isku baahan yihiin.
Aqal banaan laga taagayoon bartanka tiir ku lahayn iyo udub meel ku basaasay, kuwan ayaa isku beego, way isku baahan yihiine.
Aqal bannaan laga taagayoon bartanka tiir ku lahayn iyo udub meel ku basaasay, kuwaana iyo isku beega, way isku baahan yihiin.
Daar weynoo la bileeyey, ballaaranoo bilan, oon wax bidhaama lahayn iyo ilays yaala banaanka, Allow iyo isku beego, way isku baahan yihiine.
Daar weynoo la bineeyey, ballaadhanoo idan oo wax bidhaama lahayn iyo ilays yaalla bannaan, Allow yaa way isku baahan yihiin.
Labadii isla barbaartee beerkana iska jeclaatee inay soo bandhigaan ka baqaya jacaylka, Allow iyo isku beego, way isku baahan yihiine.
Labadii isla barbaartee beerkana iska jeclaatay inay soo bandhigaanna ka baqaaya jacaylka,
Allow yaa isku beega, way isku baahan yihiin.
Laakiin anigu waxaan ka qaatay daar weyn oo la bileeyey, ballaaran oo bilan, oon wax bidhaama lahayn iyo ilays yaala banaanka, Allow iyo isku beego, way isku baahan yihiine. Muuqaalkan uguma hadlaya sida dadka kale ay uga hadleen, laakiin si ka gadisan oo dareen ay ku dheehan tahay baan uga hadlayaa. Fariin ay isku direen fanaaniin aan marna ku fashilmin fagaaraha, farta lagu fiiqa maalin walbo, iyaguna feejiganoo faragelin aan u baahnayn baan idiin sidaa caawa. Fanaaniinta Sharma Boy, xidiga raabka Soomaalida, iyo Malyuun Maanka, fanaanad fanaanad dhaaftay, fariimo ay isu direen. Cabirka laga qaadanayo baraha bulshada, waxyaabaha lagu baahinayay xilliyadii ugu dambeeyey iyo sida xaalku xilligan yahay, waxa aan ku cabirayo ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Baraha bulshadu waxay hadalhayeen la guursaday, la kala tagay, lays dagaalay, lays qabsaday iyo waxyaabo lamid. Anigu intaba ma lihi ee waxaan rabaa in aan fariimaha ay isku direen fanaaniinta Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka, oo ahaa lamaano aada isu jecel, u wadna Ilaahay uu kala siiyey, haatanna hadday qoran tahay ay dib isugu soo laaban doonaan insha Allah. Fariimihii ay isku direen oo ahaa fariimo cajaa'ib leh. Badanaa dadka lamaanaha ee aadka isku jecel, markii qofkan uu wax soo sameeyo, qofka kale ayaa duet sameeyo. Horey uma dhici jirin, shacabka ayaa isku keeni jiray, laakiin markan iyagu ayaa si bareera u sameynayo. Fanaaniintan lamaanana horey u ahaa, haddana Ilaahay aan ka baryayo inuu dib isugu soo celiyo Cabdinaasir Madaxii. Bal waxaan rabaa in yar inaan idinla wadaago fariimaha ay isu direen oo labada dhinacba aad ka heli karto muxuu yahay. Waxaan ku hormarayaa midka Sharma Boy oo uu soo dhigay TikTokiisa, waa kan haatan uu isticmaalo. Bal wax yar aan wada daawano. Daar weynoo la bileeyey, ballaaranoo bilan, oon wax bidhaama lahayn iyo ila isyaala banaanka, Allow iyo isku beego, way isu baahan yihiine. Kaa wuxuu ahaa Sharma. Markana waxaan u tallaabayaa dhanka iyo Malyuun Maanka. Malyuun Maanka barta TikToka akoonka ay ku leedahay ayay soo dhigtay muuqaalkan. Muuqaalkuna waa fariin, Saxaafna waa fariinside. Bal muuqaalka siduu ahaa waa kan. Muuqaalkan waxaan ka leeyahay aniguna labadii isla barbaarta oo beerkana iska jeclaatee inay soo bandhigaan ka baqeeya jacaylka, Allow isku beego, way isku baahan yihiine. Taa waa dad aan horey isu arag, laakiin meesha isla barbaartay, nolol isla qaatay, soo geli, beerka iska jeclaaday, horey isu jeclaaday, ilaa iyo haatanna isjecel geli, Allow isku beego, way isku baahan yihiin ayay taagan tahay caawa xaaladdu. Taasina waxay ahayd Malyuun Maanka. Fariimahan labada dhinac TikTok ayaa laisugu kala gudbiyey Oo midkan midka uu soo sameeyey midka kale ayaa sameeyey, kan isaga uu sameeyeyna midda kale ayaa sameysay. Saxaaf caawa waa fariiside. Wax walbo adduunkan ka dhacayo waxa uu ka yimaadaa min Allaahi, laakiin ibni aadamku wuxuu leeyahay dadaal uu Ilaahay ku garab galayo haddii uu isku dayo sameyntiisa. Sharma iyo Malyuun intaan idinka leeyahay, inta ayaan idinka leeyahay fariinta ugu awooda badan oo aan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo anoo tusaale usoo qaadanayo. Waxaa jirta wiil iyo gabar aad isu jecel. Waxaa jira wiil iyo gabar aada isu jecel. Wiilkana waxa uu sugayaa gabadha inay dhahdo waan ku jecelahay, gabadhuna waxay sugaysaa inuu wiilka dhaho waan ku jeclahay. Sidaa daraaddeed xaaladdu ayaa waxay noqonaysaa wiilkana in meel kale uu Ilaahay u sahlo ama meel kale aado, gabadhuna ay meel kale iyaduna aado. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay wiilku dadaal ma samayn oo gabadha dadaal uma galin inuu u sheegtay jacaylkiisa, gabadhuna dadaal uma galin iyaduna inay u sheegatay jacaylka. Maadaama labadoodu aan dadaal wada samayn, Ilaahayna ma garab galin. Sababtoo ah Ilaahay waxa uu caawiyaa oo uu gacansiiyaa qoom ama qof ama shaqsi isaga isu dayay inuu tallaabo qaado. Waxaa kaloo jira wiil iyo gabar jacayl isu sheegtay. Waa wiil iyo gabar jacayl isku sheegtay oo iyagoo isjecel oo jacaylkooda wata khilaaf uusoo kala dhexgalay. Khilaafkii ayaa wuxuu sababay wiilkii iyo gabadhii isjeclaa ee isku dhowaa inay kala fogaadaan. Wiilku waxa uu sugayaa in gabadhu intay u timaado ay ku dhahdo war khalad baa dhacee, anigu iyo adina laba qofood isjecel ayaa nahe, aan isku soo noqono jacaylkeena aan wadano. Gabadhuna waxay sugaysaa iyaduna inuu wiilka u yimaado oo uu yiraahdo war khalad baa dhace, wixii dhacay khalad buu ahaa ee jacaylkeena aan sii wadano. Maadaama labadoodu aan dadaal samaynin si ay isugu soo laabtaan, way adkaanaysaa inay isu soo laabtaan. Qadar Alle waa halkeedii. Sidoo kale waxaa jiro nin iyo naag isqaba oo isguursaday oo intay iskhilaafeen kala tageen, weli laakiin xubbi iyo jacayl isku hayo. Gabadhu waxay leedahay adaa dumar ah, adaa lagu furay oo dalaaqo lagu siiyey, dareenkaaga qare ee waxba ha u sheegin intuu isagu intuu kaaga imaado uu rajactu ku dhahayo. Wiilkuna waxa uu leeyahay oo niyadda ugu jiro, maadaama qalad dhacay ama iyadu ha ka yimaado ama isaga ha ka yimaadee oo meeshaasi dalaaqa ay ku dhacday, iyadu ha isgarato, ha timaado, ha qirato qaladkeeda, kadibna sidaas isugu soo laabto, rajactu isku dhaha. Sida qof walba uu u sugayo midka kale inuu yimaado ayaa waxaa dhammaanaya xilligoodii calafka ay isku lahaayeen iyo wadajirkoodii. Laakiin mid ka mid ah haddii uu garowsan lahaa midka kale inuu ku yiraahdo war xaaladdu markii hore meel xun bay tagtay ilaa iyo dalaaqa iyo furin ay gaartee, bal haatan aan isku soo laabano, Ilaahayna wuu garbinaya. Tusaalooyinkan soo qaata wuxuu ahaa kow, laba qofood oo isjecel laakiin aan isku sheeganayn. Labo, laba qofood oo isjeclaaday isku sheegtay laakiin khilaaf uu soo kala dhexgalay intaysan isguursanin. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa kuwo intay isjeclaadeen, iscalmadeen, isguursadeen, kadibna iskhilaafeen, kala tageen ayuu ahaa. Qof walibana waxaan idhi waxa uu sugayaa midka kale, markaasaa buunkii ku yeerayo ayay waxay kala tagayaan maqrib iyo mashriq. Fariintaas labaduba waa fanaan, way ila dareemayaan oo way la fahmayaan. Qofka nolosha uu ku sugan yahay isagaa bedelan karo. Jacaylku waa sidoo kale, shaqooyinka waa sidoo kale, wax walbo ibni aadamka uu rabo inuu horumariyo oo uu sameeyana waa saas. Iyagaa laga rabaa ibni aadamku in ay tallaabada ugu horeysa qaadaan si Ilaahay uu u garab galo. Maxaa sababay inaan soo qaato halhayska Allah iyo isku beego way isu baahan yihiin? Saddex qodob ayaa sabab u ah. Midda koowaad waxay tahay xubbigii hore ee ka dhexeeyey. Midda labaad waxay tahay guurkii xalaalka ah ee dhex maray. Saddex waxay tahay ubadka Ilaahay uu kala siiyey, haddii ayba suuragal tahay Oo waqtigeedu la hayo oo aanay waxna idlaan sharciyan markii loo eego. Bal caawa inta muuqaalkan daawan doonto si wadajir aan ugu daceeno in Ilaahay isu soo celiyo Malyuun Maanka iyo weliba Sharma Boy. Sida iyaga laga dareemayana dareen baaxad weyn ayaa jira, laakiin waxa yaala dhexdooda xayndaab u baahan in la qaado, labadoodu inay isu tagaan oo ay qaadaan ama midkood uu garowsado mooye, si kalena meesha kagama baxaya. Caawa waan diiday inaan ka hadlo barnaamij ku aadan waa la isfuray iyo waa la kala tagay iyo nin bay guursatay iyo gabadhan iyadu ma aha waa shabaha iyo waxaasoo dhan waan diiday. Caawa waa Saxaaf Romantic dheesha. Inta aan muuqaalka soo gabagabeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa laba sugaan oo aada muhiim u ah. Midda koowaad waxay tahay: nin gacmaha laabta quray gaajo qabataa. Dabcan waad dareemaysaan, aad baana u fahmaysaan. Markii la turjumayana muhiimadeedu ma ahan keliya baahi iyo waxyaabo cunno oo keliya maahan, oo meel walbo ayuu ka turjumayaa nin gacmaha laabta quray gaajo qabataay. Tan kusoo gabagabeynayana waxa uu yahay fariintan. Labadooda si gaar bay ugu socotaa, laakiin khaasatan ragga oo ah Sharma Boy. Waxaan leeyahay: midna caysha daayacan aanu daal u soo marin kama helo daleeda. Midna caysha daayacan aanu daal u soo marin kama helo daleeda. Guud ahaan muuqaalkii romantiga caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkeena waxa uu ku saabsanaa romantic. Waxa idinla socodsiinayay Saxaaf Romantic. Dadka daawanayo idil waa wada romantic. Titleku waa romantic. Bilowga romantic ayuu ahaa, dhexdhexaadkana romantic ayuu ahaa, gabagabaduna romantic ayuu ahaa. Salaama Soomaaliyey.